Xarunta labaad ee gurmadka degdega ah ee Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ay ka hirgelisay agagaarka gobolka Banaadir waxaa maalintii shanaad si xowli ah uga socda gurmadka iyo tabarucaadda loo sameynayo walaalihii Soomaaliyeed ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxyadii Sabtidii toddobaadkan ay kooxda khawaarijta Shabaab ay ka fuliyeen isgoyska mashquulka badan ee Soobe. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa saaka gaarsiisay xaruntan gurmad ballaaran oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee raashinka iyo deeq lacageed oo ay ka wasaarad ahaan uga qayb qaadanayaan gurmadka socda ee loo sameynayo shacabkii arxanlaawayaasha Shabaab halkaasi ay ku xasuuqeen. Madaxda ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha wasaaradda ayaa saakay gurmadkan gaarsiiyey xaruntan, iyadoo uu ka guddoomiyey guddoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Soomaaliyeed, iyagoona ballan qaaday ka wasaarad ahaan in ay sii wadayaan gurmadkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Waxaanu ku sugannahay xarunta gurmadka degdega ee loogu gargaarayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay 29-kii Oktoobar, maalinta Sabtida, Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaa nala jooga shaqaalaha iyo agaasimayaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, Maxamuud Macalin. Waxaan wareejinaynaa waxa ay wasaaraddu iska soo ururisay oo karaankeeda ah, anagoo ka wakiila wasiirka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Halkan gadaashayada waxaa yaalla alaab kala duwan oo raashin ah, oo timiri ku jirto, oo kalluun ku jiro, oo uu ku jiro caano, oo uu ku jiro dhar, oo uu ku jiro muxuu ahaye biyaha ay dadku cabbaan, taasoo ay wasaaraddu ugu tala gashay in ay kaga qayb qaadato gurmadka dadka dhaawaca ah ee yaalla isbitaallada inta aan la qaadin ee dibadda loo qaadin, inta jiifta iyo dadka la jooga. Marka waxaa farxad noo ah inaan ku wareejinno guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, Maxamuud Macalin, oo garabkayga taagan. Guddoomiye, waxaan jecelahay inaad igala wareegto deeqda Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka, anoo ka wakiila wasiirka wasaaradda. Intaas raashinkay ahayd. Waxaan kaloo kugu wareejin doonaa isla goobta $2,000 oo aan ugu talagalay inaan ka qayb qaadanno kaash ahaan, oo aad ku daraysaan lacagihii deeqaha la ururinayo aan ka soo ururinay iyagana wasaaradda iyo shaqaalaha.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Hay'adda Gargaarka Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa u mahadnaqay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, agaasima waaxeedyada, shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, runtii Wasaaradda Warfaafinta oo labdhabar u ah howlaha gurmadka iyo u gargaaridda runtii ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaad muujiseen howl runtii muddo soo socotay oo runtii aad aad iyo aad u muujiseen in mataqaanaa hawshaasi ay aad sii wadiin, oo ah in dadkii dhibaatadu soo gaartay oo qaraxii bahalnimada ahay lagu sameeyey aad dadkii isbitaallada joogaan raashin u keentaan, inaad wixii karaankiina iska soo ururiseenna waa ku mahadsantihiin, waana idinka qaabilay, waana mahadsantihiin. Shaqaalihii wuu nala joogaa, hawsha waa nala wadaan, haddana dhinaca kale gurmadkii iyo deeqihii aad ka wadaan. Mudane agaasime, aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waana idinkala wareegay.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.